Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Boorama ayaa maanta waxay munaasabad ballaadhan u qabteen qalab cusub oo ay ku soo kordhiyeen dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, gobolada gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste iyo maayirka magaalada Boorama Suleybaan Xasan Xadi, waxaana ay ka warameen hawshan iyo guud ahaanba waxqabadka dowladda hoose.
Iyagoo faraxsan kama baxaan maanta, iyagoo faraxsan hortaa baxaan. Waxqabad bay bilaabeen. Waxaanu ognahay maanta waxqabadka waddanka ka socda inaanu ahayn mid u dhigma xisbiyadii hore ee ama maamulkii hore soo maray Somaliland. Idinku dardaarayaa waar cid kasta oo wanaag waddaha loo hiiliyo. Intaa doonaya waa intaa.
Waxa maanta wax Ilaahay loogu mahadnaqaa bilicda aad hoos fadhidaan ee idiiga turjumaysa waxqabadka dowladda hoose ee dundhiina ku arkaysaan. Waxaad markhaati ka tihiin horumarka ka socda gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, oo dhinac walba leh, waddooyinkii oo dhammaantood socda aan tiro lahayn, xafiisyadii dowladda hoose, street lightkii oo beritoona dhagax dhigayno oo la taagayo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxay ahaayeen qoladaa huballadii heestii ay soo jeediyeen ee ay lahaayeen beeshu way tisqaadee, sacabku waa lama huraan. Taasi sacabku waa lama huraan. Taa waxa weeyaan macnaheedu tacabka maanta aan ku joognaa halka waxa weeyaan rag baa in badan soo tabcayey, golaha deegaankaa soo tabcayey.
Gudoomiyaha gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waxqabadkani.
Dowladda hoose Boorame inay maanta ka bilowdo oo runtii la kowsaday muddada yara gaaban ee aan joogay gobolka in dhowr tallaabo oo ah xaggii horumarka loo qaaday ay hirgaleen. Tanna hayga horeyso dalabkeedu inaan maanta runtii la kowsaday, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Oo waxa weeyaan meesha lagu shaqaynaya, qalabka lagu shaqaynaya haddii aanu ahayn mid u qalmo waxaad doonaysa inaad gaadho ama aad higsato, wixii aad ku shaqayn lahayd haddaanad haysan dee waxba kuu suuroobmaya. Sida wanaagsan ee ay ugu tala galeen inay xafiisyadoodii u qalabeeyaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa markii saddexaad aan ka soo qayb galo.
Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, shabakada caalamiga ah ee cadceed.com, magaalada Boorama.